Ku kalifay waxa inuu yidhaahdo fanka iyo siyaasadda in laisdhexgeliyo ma khasaba?
Si xun waxuu sheeg, sixir wuu ka daran yahay. Dab munaafaqshiday muumin baa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan. Marka ugu horeysa, kusoo dhowaada Mahdi Media Channel oo aad ugu barateen barnaamijyo kala duwan. Marka hore waxaad noo tiraahdaan subscribe, like iyo share. Intaas waa inuu muhiim. Marka haddii aan halkaas ugu gudbo, beryahanba waxaa socday barnaamijkii ku saabsanahay ninka la dhihi jiray Maxamed Saciid BK. BK horta waxa waaye waa hadal cajaa'ib leh ayuu, maxaa la dhihi jiray, mataqaanaa u qaatay ummadda Soomaaliyeed. Hadal ay isla markaas aysan ku qancin oo qalbi ahaan macnaha ay waxay u noqdeen dad oo mataqaanaa jiran hadalkaas dartiisa. Marka calaa kulli xaal, waxaan ujeeday raaligelin as soo bixiyey, raaligelin oo BK as soo bixiya aan arkayay ama aad arki doontiinba hadda.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ayna daawanayana aad baan u salaamayaa. Waxaan cod dheer tacsi ugu dirayaa, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, dadkii naftooda ku waayey qarax. Ilaahay dhibtaa inaga kor qaado. Tacsidaa horta waan dirayaa. Mar labaadka, si xun waxuu sheeg, sixir wuu ka daran yahay. Dab munaafaqshiday muumin baa ku gubta. Ummadayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waan ka raaligelinayaa. Sidii intii khaladka u fahantay waan ka raaligelinayaa. Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar hore. Fankiga siyaasaddu BK ahaan waa iskaga kay murgeen, laakiin waan kala saaraya. Anigu fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Muraayado gariinaan sitee waan iska saarayaa. Fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel walbana waan tegayaa, ilaa Muqdisho waan tegayaa. Labadayda show ee ugu horreeyana waxaan ku caawinayaa dadkii ku waxyeeloobay Muqdisho, qoysaskoodii. Inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Anigu Soomaali waan jeclay.
Aad aragteenbo warkaas BK oo macnaha oo ku saabsanaya raaligelinta, hadaladii oo kafafagtay, hadaladii kafafaniini raaligelinta iska bixiyey. Waxa waaye, qofka horta waxaa la rabaa inaa isfikiro, as xisaabtamo, maskaxda aska shaqaysiiyo. Hadalkii aad dhehaysid, hadalkan haddii aad tiraahdid, natiijadiis maxay noqon doontaa? Horta qofka inaa isku xisaabtamo makaste. BK hadalka waa kasoo faniini, aa kasoo faniine. Waxaa siri haddana apologize aan bixiyo, raaligelin aan bixiyo as yiri. Warankiisa waxaa ka mid ahay warkiisa ushii munaafiq asgem, macnaha ushii munaafiq loo waday, macnaha mu'minay ku dhacdaa. Si xun wax u sheegne, sixir waa ka daran yahay. Hadallada socoto, macnaha apologizeka isku bixinayay, kaasaa ka mid ahay. Si xun wax u sheeg, sixir waa u daran yahay. Horta ana waxay ila tahay mahmaahdaas horta too meesha aanba ku jirin bay ila tahay, macnaha ma fahanti? Sababto ah hadalka hadal lagu naboohayo ma aha, hadal adi afkaaga kasoo baxay waaye oo isla markaasna meel masrax aad ka tiri. Maxay markii aad warkaas ku warmeysi si kale ma ahayd? Maxay macnaha out of control ma ahayd macnaha ya? Calaa kulli xaal waa tiri warkii asiga ahaay, waa tiri. Macnaha waxay noqonaysaa sida aad dhahoysid hadda, si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Adiga aad leedahay, haddii waxa adiga lagu nabi aa horta meesha ay soo gelaysaa, makaste? Waa waxay umuuqataa marka wax isla markaas oo ku talagal camal Ay u muuqataa adiga macnaha saasay ayba aheedba, macnaha ku talagalay ba aheedba. Si kastoo ay ahaatabo, hadda waxaad tiri aliga raalli ahaado. Ani hadalladeeda hor aan duwin waa ka mid ahay, si kale inaan ku qancinin unka ilaa aad masrixii usi ahay aad ku noqotid oo aad tirahdid waa ni tuugaaye, raalli ahaada, waxaan waa iga naqdeen ya inaad tirahdid maan si kale inaan kugu cafiheynin. Mar horan waa u sheegay ani marka si ay noqotoba hadda waa soo noqotay, waxa waaye waa iska soo gaarti ya.
Number 5.
Aniga taageerayaashayan rereeb aan ku hayo, horta aan celcelis aan ku hayo, London baa kula joogan. Hadda waxay igu haayaan amarlen soo sii kan meesha joog ninkaa kasoo baxsaheyne. Anna waxaan dhahayaa suga, walaalkiin waa ina soo noqdo aa laga yaabaaye, ha ku daysanina us hadda warkan waa biyiriye, idinkina asedis dhaadhaan as noqdo, idinkina akadaba dhaadhaamuuna macnaha. Marka si kasta ay noqotaba, hadda wixii waa kasoo noqotay. Taageerayaasha waa ku wargeliyey inay xasarad ay dejiyaan howshaan, walaalkooda inas kasoo noqdi, raaligelin as kasoo bixiyi. Ummadda Soomaaliyeedna raaligay kaa tahay, sababtoo ah bini aadanaa tahay, bini aadanna waa qaldamaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan raaligay kaa noqotay, waa lagaa guddoomay raaligelinta aa soo bixisay. Laakiin waxaa kaloo ka mid ahay warkaaga siyaasadda iyo fankaaba ani iskee dhex walaaqmeen aa ka mid ahay warkaaga. Dad badana hortaa fan kusoo jiri. Ada siyaasad haddii rabtid, waxa waaye baabkeeda gooni waaye, waxa waaye fanfan iyo waxaas dhan waa ka bixaysaa, meela iska dhigaysaa. Ani waa ahaa jiri fanaan, waa ahaa jiri, laakiin siyaasiyan ay war jir waaye, dad badanaa suubiyi saas. Laakiin adi waxa isku walaaqa, waxaan isku walaaqaa kaas waxa laga fiican yahay waaye. Horta taas muraayadaha bensalka aa ku dhex jirtay oo qaabka noocaas ahay, horta inaad ka dhex foocdeedan horta aan kugu baaqaa, ood macnaha meel aad iska dhigtid barnaamijkaas, howlahaagan kalena aad iska wadatid. Xamar imaaw, Hargeysa tag, Buula Mareer tag, Ugunja tag, Maduulo tag, ya waxaa Buula Dhuro tag, ma kastaade Buula Khaliif tag, ma fahmino? Waxaad tagay Mushaaniya tagaysaa, Waagaadiya tagaysaa, intaasoo dhan waa tagi kartaa. Nin Soomaaliyadaa tahay. Ana shalay markii aan warmaayo naftarkii xanaaqa aan bubuxsamaayey warkaas dartiisa, wixii sheegay wixii kale xataa hadda ma ogi. Anina si gaar ahaan waxa waaye shal waa taraaraxi kastoo dhirfna waa iga bati. Waxa waaye qofka dis dhirfane, waxa waaye wax kasta waa kastuurtooda. Marka kisti yaroo aan ku gafi anina waxa waaye kastoo waa tataraaraxi, xataa Ethiopian tahay camal xataa waa sheegay. Marka taas iyadana kolley raaligelin aan ku bixiyaa, si gaar ahaan adaan ku raaligeliyaa, maadaama aan war as iga soo fafaniina naftarkee. Marka calaa kulli xaalin Waaye, si fiican aa suubasi hadiiba mataqaana oo maxaa la dhihi jiray, arrintii aa suubis raaligelin.
Number 4. Number 5.
Nin fiican aad tahay, nin fiican aad tahay. Waxa waaye bini aadam waa qaldamaa. Waxaan uu fiicnaa lagu dhahay ninkii qalad gale oo qaladkiis ka soo noqday. Marka waxa waaye nin wanaagsan aad tahay, nin fiican aad tahay. Dadaalkaaga sii lama laab. Aadan idin salaamaa dhammaan. Bye bye.